Tani waxay ahayd munaasabad lagu soo bandhigayey buugga Badbaadada Dabka ee Carruurta, taasi oo uu qoray qoraaga da'da yar ee Cabdinajax Khadar Deereeye. Munaasabadda tani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, saddexda xisbi qaran iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasabadani waxaa hadal ka soo jeediyey Cabdinajax Khadar Deereeye, qoraaga buuggani, oo ka warramay ujeeddada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta qiimaha badan, uu ugu horeeyo wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ee dhalinyarada, xogayaha dowladda hoose, marti sharafta, wasiirka aan runtii mataqaanaa ilooba, wasiir Doctor Ciise Kayd, runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahadnaqayaa. Professor Guudle, Professor Cabdiraxmaan oo adeerkaya. Dee Cabdiraxmaan kule waxaa ku taqaanaa baan malaynayaa consultanka businesska, consultanka buuggana uu ahaa, isaga iyo Xamse, oo runtii aanan kolley iyaga la-aantood aanan marka mataqaanaa buuggani halkan iyo madashan halkan aanay soo gaadheen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa munaasibadda oo kolley agaasinkeeda qaybta ugu weyn uu lahaa xogaya dowladda hoose Siciid. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa dhammaantiin. Suldaankaygii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan ka imaado, waxaan mar labaad iloobi karayn haweenka oo hooyoday oo halkaa aan ka arkayo hooyo Farxiyo Jaamac Yimi. Hooyo, ducadaadii ayaa halkan ku soo gaadhay. Mar labaad mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan iloobeyn fariintay bulshada isweydiinaysa ah ilmaha yaree wacyigiisu dhisan yahay inaan waan dhalay, xaaskayga barbaarisay Istaahil Cabdi Cismaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa. Intaa kabacdi markaa mahadnaqa ka imaado, kolley buuggu 14 cutub buu ka hadlayaa. Kolley 14-ka cutub buu ka hadlaya. Waxaan jecelahay inaan si kooban, waad akhrideen, inaan si kooban u guud maray insha Allah. Sida koowaad, hordhac guud buu ka warramayaa iyo dabku wuxuu yahay. Dabku waa aafo, siday xubnihii hore sheegeen. Aan waxaan ahaa ciidankii dabdamiskee dufcaddii labaad. Anigu inaan bulshada fariin gaadhsiiyo ilaa maxkamad ciidan baan runtii u soo marayo, laakiin waa dadaal aana runtii aanan marnaba joojin iyo ducada hooyaday iyo garab istaag badan oo ka helay niman badan oo mudana. Mar labaad waxaan aada u iloobay oon ka cudur daaranaya xogeeyihii hore Axmed Darajo, oo runtii aniga shaqada i qoray, abaal weyn igu leh runtii, oo maalintii aan u tegey karaameeyey aniga. Waxa weeye hawshiina sidii ugu wanaagsanay waxa weeye u galay. Hadalku kolley waxaa laga yaabaa sidii aan doonayey inaanu kolley idin wada gaadhsiin. Dad badan oo waxaan arkaya marti sharafa, xubno debdebisoo soo wada shaqeyno halkaan ka xusayo, oo halka ay fadhiyaan Injineer Yuusuf, Injineer Cabdisamad, Injineer Cabdilaahi, Maxamed Xuseen. Marka kolley dee hadalkaygu wuxuu ku soo ururayaa mahadnaq. Waxaanan runtii halkan sharaf ii ah in dee gardaadin badanna aan ka helay agaasime Cabdiqaadir Cumar Xaashi, oo runtii halkan ka muuqda, oo ah xubinta ka dambeysay in taliska dabdebisku runtii uu dhidibada u istaago. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa kaaga mahadnaqayaa. Kolley dadka waan yaro kala iloobayaa baa laga yaabaa. Aad iyo aad baan insha Allah mar koowaad iyo mar labaad baa idiin mahadnaqayaa. Haddaan fariintaa kusii socdo, kolley bulshada inaanan mataqaanaa fariinta wada gaadhsiiyey aniga qorshe ayuu yahay. Haddaan 14-kan xeer si guud u dul maro, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye in dadkeennu khatartan dabkee marka uu qofku gubto uu ordayo, in stepskii instructionkii uu ilmuhu raacayay amba qofku weyne raacayay runtii uu buugu xusayo. Marka hadalkaygu aniga mahadnaq buu ku kooban yahay. Niman badan oo halkan isharfay oo dee bulshadii inay la gaadhsiiyaan fariintii na runtii waan u mahadnaqayaa. Marka hadalkaygu aniga caawa mahadnaq buu ku kooban yahay. Fariintanna waxaan aniguna ballan qaadayaa inaanay ku ekaan xaflad keliye, aan anigu fariinta sidaan hore dadaal ugu bixiyey tan iyo tu ka badanba insha Allah dee garab istaagna idka baahanayo halkaa inaad igala sii qaadaan. Muhiimaddaydu ma yahayn xaflad keliya aniga, muhiimaddaydu waxay ahayd in dhammaan bulshada ilmuhu amba Saylac ha joogo amba waxa weeye mataqaanaa Laascaanood ha jooge inay fariintaydu gaadho, waana gaadhsiinayaa. Taasina waa iga ballan. Marka guud ahaan anigu hadalka anoon dheeraynayn, Waan idinka mahadnaqayaa, wakhtigu waa goor dambe, mar labaad iyo mar saddexaad.
Intaasi kadib waxaa mikrofonka la kala wareegay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo ka soo qayb galay munaasibadan, oo halkaasi kaga dhawaaqay inta buug ay qaadanayaan, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey qoraaga buuggani oo doortay mowduuc aad u muhiima.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga ee noo soo bandhigay buuggan aad iyo aad iyo aad u qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa horey dhageena u daashiday buug ka hadlaya amba taariikh qof soo maray amba siyaasad. Kan waxaan odhan karaa waa buuggii ugu mudnaa ee bulshada loo soo dhigo baryahan, maadaama uu taabanayo waxa ugu qaalisan ee bini-aadanka Ilaahay ku manaystay, oo ah nafta bini'aadanka, oo ah nafta bini'aadanka. Ilaahayna waa ka yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Marka buug wuxuu ka hadlayaa nafteena ayuu ka hadlayaa. Waxaa kaluu ka hadlayaa waxaynu ugu jecel lahay adduunka marka laga reebo jacaylka Ilaahay iyo ka rasuulka sala Allahu alay wasalam, oo ah ubadka aynu ku tabcayno ayuu ka hadlayaa. Waxaynu wada ogsoonnahay in dabku uu yahay nimco Ilaahayna u galladaystay oo Ilaahayna inagu mana sheegtay. Haddaynu dib u yaro milicsanno Qur-aanka kariimka ah, Suuratulwaaqica, aayadda 71 ilaa 72, Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa dabka, waanu inoogu mana sheeganayaa: "Afara'aytum annaara alatii tuuruun, a antum ansha'tumuuha shajarataha am naxnu lmunshi'uun, am naxnu lmunshi'uun." Ilaahay wuxuu idhi: geedkan dabkan aad arkaysaan ma idinkaa samaystay ama ma idinkaasaanu idinku shaqaynayo ugu talagalay, se annagaa idiin samaynay? Mar kale Ilaahay wuxuu inoogu yidhi Suuratulyaasiin aayadda 80aad: annaga ayaa geedaha akhtarkaa naar dab ka samayna si aad u dugsataan amba wax u karsataan.
Horta ugu horreyn waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Cabdinajax oo ka hadlay pointkii ugu fiicnaa ee Somaliland qof damiirliga ka hadli lahaa. Haddaynu awal iskugu iman jirnay siyaasad ama waxyaalaha u dhigma, maanta way ka duwan tahay. Waxaynu u baahan nahay guri walba oo ka mid ah Somaliland in aynu maanta u diyaargarowno inaynu badbaadino xaafaddeena iyo gurigeennaba. Buugganna dhammaanteen aynu qaadanno, waayo waxay waajib inoogu tahay inaynu badbaadino nafaheenna iyo nafaha awlaadeennaba. Marka Cabdinajax aad iyo aad buu mahadsan yahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraan leenahay, uuna heli doonaa abaalkeeda, hadday noqoto xagga bulshada iyo hadday noqoto xagga xukuumadda. Wasiir ku-xigeenkii dhalinyarada ciyaaruhu inagala joogo.
Waxaan halkan doonayaa inaan kaga dhawaaqo 200 oo buug oo wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu ay qaadan doonto. Sidoo kale waxaan halkan kaga dhawaaqayaa oo wakiil ka ahay saaxiibkay ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo isaguna 400 oo buug qaadan doona oo yidhi gaarsii dhalinyarta iyo qolada halkan soo fadhiya. Sidoo kale waxaa isaguna aan wakiil ka ahay agaasime Axmed, agaasimaha horumarinta jidadka, oo isaguna 50 buug qaadan doona. Waad ii qori doontaan haddii Ilaahayna. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo uu joogo saaxiibkay Cabdalla Sandheere, 200 oo buug ayaa isagana aan wakiil kaga ahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dabku ma aha wax dhib yar, waa khatar weyn. Ka hortagiisu in guryaha aynu dhiganno dabsheegta waa aad bay important tahay. Aynu gebigeen inaan uun ka fikirin markuu dabku dhaco si loo baktiin lahaa, laakiin sidii looga hortegi lahaa inaanu dab iman, hadduu dab yimaadana sidii looga badbaadi lahaa ee looga bixi lahaa meesha iyo habkii looga bixi lahaa. Oo buug runtii aan ku arkay qaar ka midi inay ku yaalaan oo stop, drop and roll, waa istaag, dhulka isku tuur, dabeedna gelgelimayso oo kale si dabku hore kaaga baktiyo. Aad baad mahadsantihiin dadka soo caawa halka yimid. Aad baad Khadar u mahadsantay. Labadeeda xusbitalna waxaanu qaadayaa 40 buug.
Kolley anagu marka horeba buugga waa ka warhaynay, hab qoraalkiisa iyo hab socodkiisa iyo dhiirigelintiisa intaba waa ka warhaynay. Caawana dee kolley madasha waxaa loo furay qofku marka uu soo tabco oo maskaxda iyo muruqa iba maalo in lagu abaalmariyo wixii dee wax lagaga celiyey, taasaana la filayaa. Waxaan markaa Ciidanka dabdemiska Somaliland aan u qaadaya marka anigoo halkan kaga wakiila dowlad hoosaan iyo ciidankaba, tiradoodu intay tahay oo mala waa sir ciidan haddii taana ay isla kuwa iska wareyn baan filayaa in la ogaado. 500 oo buug baan markaa iyadana aan doonaya in qaado. Aad iyo aad baa umahadsantay. Markaa calaa askari baan u gaarsiin doonaa, markaa askari askari ayaan u gaarsiin doonaa bulshadana weli wadaagay. Idinkuna aad iyo aad baa umahadsan.
Buuggan wuxuu u baahan yahay in la fuliyo siyaasaddii lagu dari lahaa manhajka qaranka oo ardayda looga soo bilaabi lahaa kalaaska KG-ga ilaa iyo inta uu gaadhayo dugsiga kalaaska afraad, in buuggan manhajkeenna lagu daro, in xukuumaddu ka shaqayso. Haddii xukuumaddu muddada 4ta sannadood u hadhay ka shaqayn weydo, xisbiga ka ah wuxuu ballan qaadayaa buuggaasi inuu manhajka dowladda geli doono mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Annagoo gudanayna waajibaadka naga saaran badbaadada bulshada qaybtayada ah, buuggan waxaan xambaari doonaa 200 oo buug.
Awalan waxaanu halkan hambalyeynayaa qoraaga buugga. Qoraaga wuu inoo digay, wuu inala dardaarmay, hanti qaran buu alifay. Innaguna waxaynu doonaynaa hantida qaranka inay ilaalino. Number one waxaa la yidhi waa badbaadadii dabka, number two-na waxaa la yidhi waa carruurta. Marka waa muhiim, waana aqoon aynu u baahan nahay digniinta uu ina siiyey inaynu ilaalino oo aynu ku dhaqanno. Taa qoraagaa lagu mahadnaqaya.
Oo buuggaa inay qaataan ayaanu ku wacyigelinaynaa. Commissionkan aan ka socdo si gaara waxaan ugu qaaday inay qaataan 40 buug, 40-kaa buug oo uu commissionku ugu deeqi doono dadka aanu gacanta ku hayno ee la nool xanuunkan, si ay dhibtay qabaan aanay dhib kale ugu kordhin.
Buuggani waxa uu taabanayaa nolosha, gaar ahaan dadka carruurtu. Dee waxay soo gelayaan inta dadka aan maxaa la daayay aan hadli karin ama iyagoo aan isa seef garan karin ama dee aan dabka ka carari karin, waayo waa dad ay muhiim u tahay maanta buuggani. Ma aha uun halkan in loo yimaado in maxaa la daayay buugga la iibsado keliya te, laakiin waxay muhiimaddu tahay inaynu qoraaga uga mahad celino.
Runtii buuggani cilmi buu xambaarsan yahay. Maanta cilmiyada aynu mudnaanta siino kuma jiro, hase yeeshee maadaama xadaaraddeenu kordhayso, waxa uu la jaan qaadi doonaa insha Allahu tacaala xadaaradaheenna dambe. Cabdinajaxna meel wanaagsan buu qabsaday oo ah inuu buuggiisani u noqdo buuggii koowaad ee Soomaali ku qoran ee ka hadlaya badbaadada dabka.
Wuxuu xambaarsan yahay buuggani marka u horeysa waa wacyigelin loo samaynayo sidii carruurta looga badbaadin lahaa dabka, khataraha dabka. Waxaa kaluu xambaarsan yahay aqoon ayaa ku duugan sidii dabka looga badbaadi lahaa.
50 buug baan qaadi doonaa insha Allah. Welibana sida uu yidhi nin halkan iga horreeyey, ballanqaad maahae, aroorta insha Allahu ayaad soo doonan doontaan jeega xafiiska. Waxaanan ugu talagalay 50-kaa buug xarunta agoomaha.
Anigu waxaan ahay barotokoolka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama aan barotokoolkii nahay anagu shaqaalahayaga, waxaan u guddoomayaa 1000 buug.
Waxaa lagama maarmaana in golayaasha ay khusaysaa ay xeerkaasi hoos u eegaan, wax ka beddelna lagu sameeyo. Inta uu xeerkaasi jirana, waxaa caqabad weyn ah inay bulshada dhexdeedu wax sheergareeyaan si ay uga badbaadaan masiibooyinka dabka. Aragtideeda sharcintaasaan kusoo koobayaa. Haddaan usoo gudbo buugga, anigu shakhsi ahaan waxaan qaadanayaa 20 xabo oon siin doono faamiligayga si ay u akhristaan.
Last group waxaan filayaa mar hore in lagu dhawaaqay 400 oo buug. Jaamacaddana waxaan ugu daraynaa 50 buug baan ugu daraynaa oo ay jaamacadduna si gaara u qaadan doonto.
Dee dabkuna wax la idheelsan kara maaha, dee wax adduunka meel kastaba u baahan in laga hortago. Dee maantana Hargeysa dhowr jeer buu dab ka kacay, taasina waa inoo muhiim, dadkeennana waa u muhiim, ummaddeena waa u muhiim, iskuulka waa u muhiim.